Yani mid kasta waxa weeyaan hadda su-aasha sii qoro, sii note garayso, okay? Buuggii qalinkana diyaarso, meel yaroo degan oo warbixintan oo muhiim weeyaan, walaalayaal. Waa training weyn. Marka trainingka meel yaroo deganna ku qaada, adigoo gurigaaga jooga, noloshaadi kale iska wata, trainingkaagana qaado, okay? Aad baad umahadsantihiin. Alaabteennu, walaalayaal, waxay ka samaysan tahay geedka loo yaqaano geedka dacarta. Geedkan dacarta waa geed faa'iido badan leh. Wuxuu u wanaagsan yahay jidhkeenna gudaha, inside-ka u wanaagsan yahay. Wuxuu ka u wanaagsan yahay dheefshiidka oo wuu nadiifiyaa caloosha iyo waxyaabahaas oo dhan ayuu nadiifiyaa. Isla markaana waxa weeyaan qashin saare guud weeyaan. Sidoo kale, walaalayaal, wuxuu kor u qaadaa heerka tamarta qofka. Marka qofku markuu aloe vera cabo, maasha Allah, muxuu dareemayaa? Tamartiisiyo kor u kacday ayuu dareemayaa. Bal tijaabi adiguba, maasha Allah, maadaama shaqada iyo hawluhu kugu badan yihiin, waxaad dareemi doontaa energy aad iyo aad u badane. Bal ila tijaabi, walaalayaal. Runtaan waan tijaabiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan waxaad moodaysaa inaad energy caadi aad cabtay baad moodaysaa, maasha Allah. Marka walaalayaal, waa energy boost weeye. Heerka tamarta ee qofka ee dabiiciga ah ee Ilaahay u sameeyey ayaa uu kor u qaadaa. Lamber sidoo kale, walaalayaal, wuxuu siiyaa jidhkeenna awood uu ku nuugo wixii nafaqo leh. Cuntada markaynu cunno waxay ka kooban tahay qayb nafaqo leh iyo qayb qashina. Marka qaybta nafaqo leh jidhkeenna ayaa nuuga. Saa darteed qofku markuu nutrition qaato, jidhkiisaa laga dareemaa, sooma markaaba, maasha Allah. Sababtu waxa weeyaan cuntadii cunay ayaa wuxuu jidhkiisu kala baxay wixii nafaqo lahayd ayaa uu ka nuugay. Marka dacartan ama aloe verahani wuxuu jidhkaaga u siinayaa awood maxay uu ku soo nuugo wixii nafaqo leh, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo cuntadaad kala hadho. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay caloosha, miisaanka qofka sidoo kale aad buu ugu wanaagsan yahay, dadka macaanka qaba aad buu ugu wanaagsan yahay, dadka dhiigkarka qaba aad buu ugu wanaagsan yahay. Xanuuno guud buu runtii, ma garanaysaa, waxa weeyaan, walaalayaal, aad iyo aad ugu wanaagsan yahay oo lagula taliyaa, maasha Allah. Productgii ugu horreeyey ee geedka dacarta laga sameeyo waxa gel drink, cabitaanka aloe veraha la yidhaahdo ayaa loo yaqaanaa, waana sharaab weeyi ilaa 1 litira iyadoo ayay waddankii noo taallaa, maasha Allah. Waa productgii ugu horreeyey, waana productga iminkaan faa'iidooyinkiisa sharaxayo. Cidaha gaaska, waxyaabahaas oo dhan buu xalliyaa runtii. Sidoo kale, walaalayaal, productgii labaad ee shirkadeenu soo saarto muddo aad iyo aad u horeysa wuxuu ahaa isagana aloe vera jellygu ahaa, jelly cream. Jelly cream, walaalayaal, waxa weeyaan waa saaxiibka ugu wanaagsan ee jirkaaga siin karto, maasha Allah. Waa saaxiibka ugu wanaagsan ee aad jirkaaga siin karto. Isla markaana jirka muxuu ku sameeyaa? Nafaqo guud ayuu siiyaa, wuu nafaqeeyaa, nutrition buu siiyaa. Safety use anywhere you can reach, meel kastoo jirkaaga ka midana waad u isticmaali kartaa. Sidoo kale, walaalayaal, dhaawacyada iyo scarska, dildilaacyada jirka ku yimaada ayaa uu biiyaa. Kani waa propolis cream. Waxtarkiisa waxaa ka mid ah inuu gudguduudka biyo, cascasaanka biyo, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Isla markaana dryga, qofka dryga ayuu ka biyaa. Kani dhinacan ka xigaa waa maxay? Waa heat lotion wey. Heat lotionkuna waxaa ku jira walxo kulaylinaya jirkaaga, kulayl ka dhigaya, maasha Allah, warming agents la yidhaahdo ayaa ku jira. Marka wuxuu biyaa isaguna muruqya xanuunka, ma garanaysa, isgoysyada xanuunaya, waxyaabahaasoo dhan. Qof markuu maanta dhan soo daalay, uu soo shaqaynayay, creamkan hadduu isticmaalo, maasha Allah, tabaaraka Allah, muxuu dareemayaa? Relax. Weliba maaha muddo koobane, long lasting action wey. Yani waa wax, ma garanaysaa, muddo ku haynaya oo ilaa muddo aana dareemeyn wax garaaca, maasha Allah, aana dareemin wey. Qofka haddii uu chemicals wejigiisa isticmaalay, waxaa muhiima inuu marka hore aloe vera jelly ka horreysiiyo oo wejigiisu maxay uu noqdo nutrition, nafaqa inuu qaato wejigiisu, deeta uu ku xigsiiyo propolis cream. Walaalayaal, waxa ku xiga productyadeena qaybaha skin careka, scrubkii baa inoo yaalla isaguna. Scrubka waa maxay faa'iidooyinkiisa? Scrubku waxa uu ka saaraa wejiga wixii, ma garanaysaa, nudaha dhintay ayuu ka saaraa. Daldaloolada wejiga ku yaallana wuu awdaa, because wejiga dhan buu isku simayaa. Wejigaaga wuxuu ka dhigayaa mid, ma garanaysaa, clear ah oo caddaana oo ka dhigayaa, maasha Allah. Marka wuxuu biiyaa nudaha dhintay ee jidhka ayuu, ma garanaysaa, biiyaa. Sidee baa loo isticmaalaa haddaba loo scrubka? Scrubka waxa weeyaan marka hore waad ku jijibinaysaa gacantaada ayaad wejiga saas ugu jijibinaysaa 2 ilaa 3 daqiiqo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdi waxaad iskaga masaxaysaa tuwaal yar baad iskaga masaxaysaa. Good.
Sidoo kale walaale, markaa scrub daldaloolka wejiga, qurxinta guud ee wejiga, waa iska magaranaysaa, maasha Allah, aad buu wanaagsan yahay. Wejigaaga wuxuu ka dhigayaa clear, clear buu ka dhigayaa, yani wax muuqda oo dhalaalaya ayuu ka dhigaya. Wixii wasakhi wejigaaga saaran oo dhanna wuu ka dulqaadaya, maasha Allah. Alaabteena waxaa ka mid a lotionada. Sidoo kale walaalayaal, lotionka waa ilaa laba nooc weeyi. Kan waxaa loo yaqaanaa aloe lotion, kanna waxaa la dhahaa moisturizing lotion. Labaduba faa'iidooyin fara badan bay leeyihiin. Tusaale ahaan, aloe lotion oo kale waxa wejiga ka dhigaa mid aad iyo aad u sibibix leh oo kale ayuu ka dhigaa, saliidda badan ee wejiga saarana uu ka qaadaa, maasha Allah. Markaa faa'iido yahay kan isaga moisturizing lotionkuna waxa weeyaan isaguna waa cream dadka dryga ama wejiga uu qalalan yahay ayaa aad u isticmaalaa, waayo wuxuu siiyaa, ma garanaysaa, wejiga qurxin fara badanna wuu siiyaa, oo wejiga wuxuu ka dhigaa weji yaroo bacbaca oo aad iyo aad u qurux badan buu ka dhigaa. Isla markaana waxa weeyaan walaalayaal, wuxuu, ma garanaysaa, dryga hadduu wejigu aad u qallayl yahay oo uu qalalan yahay, wuu qooyaa, maasha Allah. Muxuu ku samaynayaa? Wuu qoynayaa, maasha Allah. Okay, ma fahnay saddexdaa walaalayaal? Scrubka, lotionka iyo moisturizingka, saddexdaas shay waan fahnaan rajeynayaa. Deodorantkii wey kani. Deodorantkuna walaalayaal waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo runtii qofka ilaa hal sano no aluminum salt, wax aluminum looma isticmaalo, ma laha, ma garanaysaaye, dharka kuma dhego, familigoo dhanna wuu isticmaali karaa. Ilaa 48 saacadood uma baahanaysa inaad deodorant kala isticmaasho. Tanna waa dawadii ilkaha, faa'iidooyin fara badan bay u leedahay ilkaha. Kow, ilkaha way nadiifisaa, wixii wasaq ilkaha saaran oo dhan bay ayay ka saartaa, waana caddeeye dabiiciya weeyaan, caddeeye dabiiciya. Yani waxa weeyaan, waxa jira chemical whiteners baa jira, soo ma? Tani maaha chemical whitener ee waa natural whitener wey. Yani waa caddeeye dabiici wey, ilkaaga si dabiiciya kugu caddaynaysaa, cilladaha afka ku yimaada ee way biinaysaa. Hadday tahay yani qofka, ma garanaysaa, bad odor oo kale ku yimaado, ama afurka waxa la yidhaahdo, ama ma garanaysaa cirid dhiigga oo kale, ciridka oo qofka dhiigdhiigaya, shuushka ilkaha oo kale, yacni ma garanaysaa, cuntada ee ku dhegdhegaysa, waxyaabahaas oo dhan ilkaha way ka nadiifinaysaa, maasha Allah. Ugu yaraan qofku maalintii inuu laba jeer isticmaalo weeyaan, markuu ugu yar yahay inuu mar inuu isticmaalo two times weeyaan minimum. Weliba gaar ahaan markastuu cunto cuno waa inuu, ma garanaysaa, ka daba isticmaalo. Aad buu wanaagsan tahay. Marka waa product wanaagsan oo dacar iyo malabna ka samaysan. Magaceedana waxaa la idhahdaa Bright baa la Bright waa maxay? Bright Social. Bright waa maxay? Waa light oo kale, sida lightka ayay ilkahaaga u nadiifinaysaa, maasha Allah. Waxaa ku xiga hand soap. Hand soapka inooma yaallo xarunteena Hargeysa, laakiin hand and face soap weeyi, inooma yaallo, laakiin waa product ka mid ah productyada shirkadu isticmaasho ay leedahay weeyi. Kuwani waxa weeyaan walaale, hadda waa la bedelay, noocanay ahaan jireen berigii hore. Iminka waxa weeyaan, yani waxay leeyihiin, yani hadda waa la bedelay. Waa shampooga. Dadka laga yaabaa inay idhaahdaan waa sidee sidan, anagu maanu arag baa laga yaabaa inay idhahdaan, soo ma? Waxa weeyaan walaalayaal, hadda mataqaanaayey, hadda waxa weeyi, yani naqshadii baa laga bedelay, naqshadii ayaa laga bedelay, laakiin waa isla maxay, iyagii un weeyaan. Okay, waa isla iyagii un. Personal careka markaan ku dhufto website-kii wuu soo baxayaa, waa shampogii weeyaan. Waa ka walaalayaal, ma arkaysaan? Maasha Allah, ma arkaysa ma rajeynayaa. Waa shampooga iyo conditionka noocan ay hadda yihiin, laakiin berigii hore noocan ay ahaan jireen. Okay, isbeddel weyn baa ku dhacay, soo ma? Marka waa maxay faa'iidooyinkoogu? Labadan inta badan qofku waa inuu isla isticmaalo weeyaan. Timaha jajabkay ka ilaaliyaan, timaha sidoo kale daadashada ka ilaaliyaan. Shampooga keligiina qofku isticmaali karaa, laakiin waxaa aad iyo aad u wanaagsan inuu la qaato conditionerka. Conditionerku timaha ayuu ku ilaalinayaa, aad buu kugu ilaalinayaa. Sidoo kale walaalayaal, madaxa ayay wanaagsan yihiin oo runtii haddaad isticmaasho waad garanaysaane, dee waxa weeyaan maasha Allah, aad bay ugu wanaagsan yihiin. Madaxaaga waxaad dareemaysaa relax baad dareemaysaa markaad isticmaalayso, aad bay ugu wanaagsan yihiin. Timaha kuwa adag ama lahaw ama kuwa jilicsan lahaw ama nooca doonta timaha ha noqdaan, waad isticmaali kartaa.
Okay, maasha Allah. Walaalayaal, kana waa libis wey. Waa maxay faa'iidooyinka libistu leedahay? Libistan Forever noo soo saarto waxay u leedahay faa'iidooyin kala duwan ayay debnahaaga u leedahay. Debnaha waxay ka biisaa qaleylka, maasha Allah, daraayiga faraha badan leh ayay ka biisaa. Marka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay libistani, maasha Allah. Tanna, walaalayaal, waa hand sanitizer. Iyaduna waa product aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa loo yaqaanaa cadowga ugu xun ee aad bacteriyada siin karto waa maxay? Waa hand sanitizer, because waxay dilaysaa 99.99%. Maxaa ka hadhay 100%? Waxba dee, waxba kama hadhin. Almost yani wax bacteria o dhan way dilaysaa wey, walaalayaal. Weliba qofku markuu safar galayo kale aad bay ugu fiican tahay oo waa uu isticmaali karaa. Walaalayaal, alaabaha aynu hayno qaybaha skinku aad bay u ballaadhan yihiin. Inta kale xaggan websitekan inaga tusayaa, insha Allah. Skin careka website-kaaga markaad tagto eed login garayso, fiiriya bal hadda, walaalayaal, website-kaaga. Qof walba website buu leeyahay, soo ma?